Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay xireen sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya. Sida goordhow ay shaacisay Somaliland, waxa ay xirtay taliyihii ciidanka Gorgor guutada 18aad ee militariga dowladda Soomaaliya, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi. Xarigga Xasan Ciraaqi ayaa yimid kadib markii sida la sheegay laga qabtay Wajaale oo ah xuduud beenaadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ee muddada dheer maamulayay guutooyinka kala gedisan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Xarigga sarkaalkan ayaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, halkaasina uu gaaray dhowaan. Balse waxaa xariggiisa uu soo baxay kadib markii la ogaaday in uu tegay Wajaale isaga iyo rag kale oo la socday. Xarigga sarkaalkani ayaa waxa uu siyaabo kala gedisan baraha bulshada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamayey in xariggiisa u muuqda mid shirqoola. Xasan Ciraaqi ayaa waxaa si weyn lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii militariga dowladda Soomaaliya ee hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni oo ay dowladda Soomaaliya la gashay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya kama aysan hadal xarigga loo geystay sarkaalkaas sare ee ka tirsan saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya. Arrintaanina waxay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid miisaankeeda leh, maadaama iminka maamulka Somaliland ay haysato sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ka gasho gorgortan siyaasadeed sida ay qabaan dadka qaar. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.